Bakaarada lambarada soo baxaa jabaas tareebi argala bay lambarada sooba, lambarada sooba.
Kirishbooynimadu waa xirfad ay ku shaqaystaan dhalin badan oo Soomaaliyeed oo ayna ka raadsadaan quutulyoomkooda. Balse muddooyinkii dambe waxaa booskoodii beddelay rag nacamleeyayaal ah, kuwaas intooda badan taagan bosteejooyinka laga raro baabuurta bi'elada. Maxay tahay sababaha ugu waaweyn ee lagu doorbidayo inay baabuurta nacamleeyayaasha raraan ayagoo jooga xirfadlayaal kirishbooy ah?
Wallaahi niyow, dhaqaalaha dalka ayaa liitaa, macnaha isma bixinayso lacagta kirishboyga la siinayo iyo darawalka, wax qaybsamaya ma leh. Shidaalkii waa qaali, yani isbaarooyinkana maaragtay boonooyinkana waa zaa'id, baabuurtiina waa isku badan tahay, wax qaybsamaya ma leh. 12-ka gaarigaas aan wadno, gaariga lacagtiisa hadday u badato 15 wax la dhigayo ka soo bixi mayso $10. Marka $10 ama $8 ninka 12-ka kursigaa saarnaa kirishboygina muxuu siinayaa? Wuxuu siinaya male. Marka in macnaha aan bac kirishboy ka dhigano dantaa qasabta, bacdaasaa kirishboy noo ah. Adoo haadka ka fiirinayo gadaal ka boodaya, mana gaari karto, bareega haddaa qabata kama degi karti, gaariga ku dhacaya. Waa dad waaweyn oo la dhuumanaya lacagta oo aad haad ka fiirinaysaa jirtaa, oo markaad sii tiraada ku dhahaya waa ku siiyey. Marka waa sabraysaa, waa iska sabraysaa.
Nacamleeyaha 3000 uu qaataa, lacag gooni uu qaataa, laakiin kirishbooy lacag gooni uu qaato ma jirto. Wixii soo baxo oo aa shaqaysaan, wixii soo baxo aa qayb ka siinay. Nacamleeyaha barasgo 3000 baarku quraraa 3000 aa siinay, laakiin kirishbooy qiimo go'an ma jirto. Waa shaqaynaysiin, wixii kuu soo baxo oo wax ka leeyahay. Balse hadda wax kuu soo baxaysa jirinba. Meeshaan baabuurta ka shaqaynayso dhagaxa marooyinihi saybiyaana waa wax ka soo baxa loo kuma qabsan kartaba. Waxaa dhihi lahay xoolaha islaameed baabuurka waa soo raacdeen, waxaa soo raacdeen baabuur waaye, waxa watan biniaadin waaye. Meesha aad rabto markaad tagto waxyaaba islaameed alboodiis aldigiis inaad iska dhaafto, xaq islaameed aad iska bixiyaa dhihi lahaa.
Magacayga Sebiana joogaa, baabuurtaan raraa, 3000 lacag qaataa, waana ku qanacsan yahay. Ilaa iyo Bakaara ilaa Xamar Weyne waa raraa, waa nacamleyan ka yahay. Baabuurta marar bulshada kala socda hadaa lahayn, baabuurta marar ma lahayn. Bulshadan ku noolna anaga BLC unaano, waana ku qanacsannahay, alxamdulilah.
Waxa kale oo hadda maanta aan uga faa'iidaysanaa, horta markii horeto baabuurtii ina tareeyaasha oo ka cabanay gobolku waa naga qabtay, taraafika fiisha taraafikanana shaqay ka qabatay. Waa maaragta waxuu ahay jidkii ma fadhiyaan sidii hore loo dhigi jiray ma jiro, ilaa hal seed ay hadda ka dhigaan oo halkii seed leesmarano. Waxaase gobolka iyo guddoomiyaha cusub oo hadda soo kubartooraha cusub ee hadda soo fuulaa ka codsanaynaa, waxuu ahay waddadan buundada u bi'ilku ku shaqay jiray waana laga shaqeeya, waa la bilaabay, mana shaqeeyo hays. Dhowr biri markay joogaan meel la xiroha, waa la xiraa, intaa dhagax suuda waa la xiraa. Shirkadda ka shaqaynaysa waxaa ka codsanaynaa in maaragtay waxuu ahay lagu dhiirigeliyo inay waddada si deg deg ah u dhisto. Dekadiyaa xirmaysa, waxuu ahay madaxtooyada ama madaxweyne ka baxa ama ra-iisul wasaare ama wafdiyaa imaana, waa la xiraa, qam ma lasoo dhaafi karo. Waxuu ahay school bulis, waxuu ahay Afisyoone ma lasoo dhaafi karo.